Dowladda waddanka Kenya ayaa la sheegay in ciidamadeeda ee qaybta ka ah AMISOM ay kala bixi doonto dalka Soomaaliya, sida ay maanta shaaciyeen qaar ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Kenya. Waxaa isha soo mariyey warbixintan inooga diyaariyey waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye.
Dowladda Kenya ayaa bilaabaysa maalmaha soo socda wadahadallo ku aadan in ay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya. Wadahadalladan oo ay hogaamin doonaan wasiirka gaashaandhigga Kenya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota Soomaaliya ayaa qayb ka ah qorshaha lagu doonayo in ciidamada AMISOM ay uga baxaan dalka Soomaaliya sanadka 2021-ka. Ciidamada Kenya ayaa muddo 8 sano ah waxa ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, iyaga oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga ee AMISOM. Askarigii ugu horreeyey ee ka socda dalka Kenya ayaa 16-kii Oktoobar sanadii 2011-kii kasoo gudbay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxa ayna markaasi wixii ka dambeeyey ka mid noqdeen ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya. Warkan ku saabsan ka bixitaanka ciidamada Kenya ee dalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu sii xumaanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Dagaallo iska horimaad ah ayaa waxa uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah wasiirka baxsadka ah ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyaga oo ku dagaalamay xadka ay wadaagaan labada dal waa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxaa ka dhexeeya muran u dhexeeya dhanka badda ah, iyadoo ay taasi jirta ayaa haddana mararka qaar ciidamada dalka Kenya waxa ay howlgallo dad shacaba ku waxyeeloobaan ka fulinayeen qaybo ka mid ah dalka. Gobollada Jubbooyinka oo ay inta badan ciidamada cirka ee dalka Kenya ka fuliyaan duqeymo ay sheegayaan in ay la bartilmaameedsanayaan Al-Shabaab ayaa waxaa khasaare baaxad leh oo dhinacyo badan taabanaya uu ka soo gaaraa dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan miyiga gobollada Jubbooyinka. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.